Arrintaana waxaa igu kalifay maadaama ay tahay arrin familiyaare ay tahay ayaa igu kaliftay inaan kasoo hadlo. Malaga barina ani social media soo fadhiisto, aan ooyo ama aan ka hadlo waxyaalaha qaarkiis, ayna tahay arrin quseeyo walaashay oo haddana aniga aa la socdo xaaladeeda iyo wax walbo iyada quseeya. Maadaama aan la socdo ayaa waxaa igu kalifay inaan arrintan aan kasoo hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtay. Soo dhawaada, waa walaashin Adna. Channelka aniga daawanaysiin waa Adna Channel. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aa videoyaalka igula socotiin. Maantana waxaa rabaa inaa idinkaga mahad celiya halkan. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa falcelintii aad kasoo falceliseen videogii xalay aan soo duubay iyo fahankii aa fahanteen, wixii aad khalad ah u fahanteen. Horta ani maleega baranay inaa halkan aa soo fadhiiso, qof aan u jawaabo ama wax dhacay aan ka hadlo, maadaama arrinta uu qoseeyo familiyaar ayna tahay arrin qoseeyo walaashay oo haddana aniga aa la socdo xaaladeeda iyo wax walbo iyada qoseeya. Maadaama aan la socdo ayaa waxaa igu kalifay inaa arrintan aa kasoo hadlo. Maleega barina ani social media soo fadhiisto, aan ooyo ama aan ka hadlo waxyaalaha qaarkiis, maadaama arrintan ay tahay arrin family ah, waxaa igu khasabtay inaan ka hadlo. Qofka bini-aadankane khalad waa u fahmi karaa, laakiin sember waxaa fiican qofka khaladka laga fahmay inuu beri iska dhigo oona qaladka dadka fahansiiyo. Waana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan commentiga aa igu soo qorteen, aa fahanteen. Waana idinka filaya inaa sidaas sameyneysaan. Arrintanna waxaa igu kalifay maadaama ay tahay arrin familiyaare ay tahay ayaa igu kaliftay inaan kasoo hadlo. Mana aan aniga inaan kasoo hadlo wax walba oo dhaco ama waxa qofka wax walba oo asiga uu rabo inaa loo sameeyo, ma ahan sidaas muu sameynay, laakiin maadaama arrintan ay tahay arrin familiyaare ah ayaa waxaa igu kaliftay inaan arrintan kasoo hadlo. Dhammaanna waxaa u mahad celinayaa inta kasoo falceliyey, inta commentiga quruxda badan iisoo qoray, inta i dhiirigeliyay iyo dhammaan inta ila murugoodayba waan ugu mahad celinayaa. Waana idinka filayay inaad sidaas sameyneysaan. Waxaana rabaa inaan halkan idinkaga akhriyo commentiyaalkii ugu quruxda badnaa ee iisoo qortay asxaabteeda. Commentigan wuxuu kamid yahay commentiga asxaabaha ay soo qoreen, asxaabteeda qaar kamid ah commentiga ay soo qoreen. Waxaynu dhaceysaa sida tan: Maalin ayaa waxaa dhacday, ay tiri gabadhaneeti, Nabiga salawaatullaahi caleyh asigoo meel taagan uula taagan xaaskiisa Safiya waxaa soo maray laba saxaabi. Markay arkeen way socod boobsiyeen, iyagoo oo macnaha way socod, meeshana mugdiyay ahayd. Nabiga wuu wacay, wuxuu dhahay, wuxuuna u sheegay inay tahay xaaskiisa, sidaysan khalad ay u fahmin ee magaaladan aysan wax khalad ay u gelin. Waxaa mar walba fiican taasna, mar walbana waxaa fiican qofka khaladka laga fahmay inuu soo fadhiisto oo dadka khaladka u fahmay ee wixii uu fahansiiyo oo wixiina beri inuu ka yahay oo fahansiiyo. Anna waxaa taas igu kaliftay maadaama waxaaneeti family ay tahay oo haddana wax ay tahay walaasheeda ay tahay arrinta, maadaama arrintii ay tahay anaga family ahaantii ay tahay, taasaa igu kaliftay aniga inaan kasoo hadlo, aan ka falceliyo oo intii qaladka fahmeen asxaabta oo haddana iisoo jawaabeen oo igu dhaheen aad iyo aad anaga, oo commentiyaalka quruxda badan iisoo qoreen oo iga raaligeliyeen oo si qaladka waxa u fahmeen, iyo inta dhammaan ila murugootayba waa aada ugu mahad celinayaa. Haddana waxaa idin akrin doonaa qeybo kamid ah commentiyada, insha Allah inta idin soo saari doonaa asxaabteeda, insha Allah iPad ka akrinooya. Waxaa rajeynaa inaa teleefonkana gacanta ku wadaa, ma fahanteen? Marka igu qaata, meeshaan waa idiin soo saari doonaa commentiyaalka asxaabta qaar ay soo qoreen. Aada ugu mahad celinayaa, maasha Allah. Commenti isoo qortay walaashay Isha Casiis, abaay, aada iyo aada umahadsan tahay. Waxay tiri: "Sorry Adna, dadka xumaan lay jecel yihiin, ha iska khasaarinin ilintaada." Amiira iyo Adna, maasha Allah, abaay macaan, aada iyo aada umahadsan tahay walaashay Iisha. Sidoo kale waxaa kale commenti iisoo qortay Walaasheeda kale Uma Axzaab waxay tiri: "Abaayo, sorry, gabar kasta way ciilan tahay. Aniga ahaan waan dareemay hadalka halkuu ku socdo, laakiin dadka inta badan waxgarad ma ahan. Amiirana insha Allah way ka bixi, insha Allah, abaayo." Gabartan sidoo kale, "Adna, please don't worry," tiri, "you are a good sister and wife, mom." Maasha Allah, thank you, abaayo macaan. Sidoo kale waxaa videogan waxaa kasoo hadashay Fartuun Habi, walaashaydan aada ugu mahad celinaya. Waxay tiri: "Sorry Adna, dadka way iska dhib badan yihiin. Waxa Amiira u tahayna iyo meeshay ku joogtana waa la ogyahay," tiri. Maasha Allah, abaayo, adina aada idan kaaga mahad celinaya, walaashii Fartuun Cadeey. Sidoo kale commentiyaalka dansaan usii wado. Walaasheena Adnay tiri: "Gabadhan ha ooyin, abaayo khaalay." Gabadhan waxay tiri: "Don't worry, you are good sister. Thank you, abaayo." Sidoo kale gabadhan waxay dhahday, waa taaganaya asxaabe, waxaan ku duubaya gacanteeda maadaama qolka oo ku jiro askartiya balaanka ay joogaan. Marka waxaa rabaa inaan boobsiyo videogan, hooyaha waa dareemi kartiin ya. Maasha Allah. "Adna abaayo, jileeca iska daali dhaya." Maasha Allah. "Amiira adee kula dhalatay, mana u quurtid dhib." Oo kale commentiyaalka asxaabta isoo qoreen waxaa kamid ah: "Waa yaab, gabdhaha ayagaa isla dhashay, ayagaa isjecel, haddana waa hooyadeed labaad, waa abaayo wanaagsan Adna. Sorry abaayo macaan, Allah macnaha Ilaah ku xafido camal waaya idinka iyo caruurtiina, aamiin yaa rabbi," ee tiri gabartan. Gabartan sidoo kale waxay dhahday: "Sax Adna, Ilaahay ha ku xafido, aamiin yaa rabbi. Abaayo, adigaba waa lay xumeeyey, qof garab isiiya malaha, Ilaahay aa garab isiiyey, alxamdulilah, maasha Allah. Ilmahaygii way weynaadeen, cunugeygii mar dhow 13 jir uu galaa, 13 jir uu galaa, maasha Allah. Gabadhaydana 7 jir ay gashay, alxamdulilah. Ee walaashaa si private ah uwaani ee is adkey dheh, maalin ay ka bixi insha Allah. Ilaahay ha u fududeeyo siduu Ilaahay anaga noo fududeeyay." Maasha Allah. Commentigan waa commenti gabadhan ay soo qortay ee ka hadashay iyada naftirkeeda dhibaatada ay soo martay. Sidoo kale gabadhan waxay tiri: "Abaayo Adno, videogan wuxuu isoo gaaray anoo ka fikirayo oo isle videoga Amiira dadka amee khalad u fahmaan, waayo markii aniga waayay dhahday, markaa videogii Amiira fiirsaday oo dhammaystay ayaa adigaa soo gelisay. Marka abaayo, ha oonin, anaga waan ognahay in walaashaa jeceshahay. Wallaahi aniga markaan arkay Amiira waan iska fahmay ninka ay kala tageen ku dhibtootay. Abaayo, ha ismurjinin macaanto, ummadan wareersan faraha ka qaad." Maasha Allah, aaday umahadsan tahay gabadhan. Waxaaba ka fikirayay tiri markii amee dhahan Soomaalidaneeti. Marka sidaas oo kale waaye, dadka qalad wuu u fahmi karaa. Marka semberana waxaa fiican dadka markuu wax khalad u fahmo inaa adigana khaladka aa ka jaahil bixisid. Marka dhammaantiin aada umahadsantihiin, aadaa idinkaga mahad celiyaa, maasha Allah, videoyaalka ama like commentiyaalka quruxda badan aa iisoo qorteen. Marka maasha Allah, maasha Allah, commentiyaal aad u qurux badan aa iisoo qorteen, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Sida kanoo kale: "Raali ahaa abaayo khaali, Ilaahay ha ku sharfo," oo kale, maasha Allah. Sidoo kale: "Abaayo ha ooyin, keep going sister, sorry khaali, dadka war war ma deeqo, subxaan Allah." Sidoo kale: "Soomaali qalad maxay wax uu ugu fahantaa horta? Sorry abaya." Maasha Allah, commentigan aadka u quruxda badan oo dadka iisoo qoreen ayaaba, maasha Allah, qalbiga ya waana ka filayay ee dhammaan inay saan oo kale isoo taageeri doonaan ama ya commenti qurux badan ee isoo qori doonaan markii ay fahmaan si wax oo u jiraan. Marka laga roon yahay mogtahay in oo horta wax marki inaa la hubsado way fiican tahay. Dhammaanna aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta sida quruxda badan ugu hadashay, inta sida quruxda badan ugu hadashayna.
Si gaara ugu mahad celinayaa. Sidoo kale inta commentiga quruxda badan iisoo qortan iyagana si gaara ugu mahad celinaya. Dhammaan Soomaali Maxamedna waxaa idin leeyahay, meel walba adduunka aga joogtiin, insha Allah caafimaadku waara. Waxaan halkan ugu bixinaa fiidiyoogii xalay iyo commentiyaalkii ee asxaabta qaar ay iisoo qoreen. Waxaana rabaa inaan dhammaantiina aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celiyo sida wanaaga, sharafta, xishmada aada ii xishmeyseen, aada madaxa ii saarateen. Dhammaan waa idinkaga mahad celina. Inta ila murugootayna waxaan leeyahay, don't worry, insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Videogan waxaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.